Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa makiinada saliidda sinsinta soo saarta iyo saliido badan oo kala duwanba. Makiinadan ayaa ahayd kuwa ugu codsiga badan ee dad badan oo ganacsata ay waddankii iga soo weydiiyeen. Ayaan rabaa insha Allah inaan maanta barnaamijkan aan idinka warbixiyo qiimaha laga siiyo waddankan Turkiga, magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed sida Muqdisho iyo Boosaaso iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga iyo meelo badan, qiimaha idinku imaan karto lacala dadka u baahan inay waddankan ka iibsadaan, tanka ay ku shaqayso iyo macluumaad kale oo muhiima oo makiinadan ku saabsan ayaan rabaa insha Allah inaan muuqaalkan aan kaga hadallo. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale walaalayaal, waxaan update garaynaynaa riigii ay soo bandhignay waddankan Turkiga oo dad badan igala soo xidhiidheen. Ayaan rabaa inaan insha Allah bal mawduuca aan ka yara update gareeyo qeybta dambe. Dadka maaragtay insha Allah barnaamijkaa danaynayana xagga dambe ayay update-ka kala socon karaan. Intaa marka laga yimaado walaalayaal, makiinadani waxay iib ahaan ku taalaa waddankan Turkiga. Waa makiinad soo saarta saliidaha noocyadooda ugu caafimaadka badan, ha noqoto saliidda qumbaha, ha noqoto sinsinta, ha noqoto xabatasoodada, ha noqoto lowska. Waxaa hadda lai sheegay saliidaha loogu jecel yahay waddankii inay kamid tahay saliidda lowska. Kiiladii inta la siiyo haddaad ogtahay xagga hoosena ila wadaag, waan jeclaan lahaa, maadaama anigu hadda wadankii aan kasoo maqanahay. Ama kiilada macasarada ah ee organiga ah ee dabiiciga ah inta la siiyo sidoo kale hoos ayaad jeclaan lahaa inaad nagula wadaagtid. Makiinadan walaalayaal, insha Allah waxay anfacaysaa dad badan oo ganacsato ah, dadka dumarada sameeya saliidaha timaha lagu nafaqeeyo, dadka meelaha waxyaalaha dabiiciga ah gada amase acshaabta ama isku daaweynta saliidaha soo saara oo kale, dadka meheradaha cuntada haysta ama dadka subermarketyada haysta ee saliidaha maaragtay gada kala duwan. Dadkaasoo dhan ayay anfacaysaa. Qiimaheedu walaalayaal, haddayn ku bilowno, dadku qiimaha ayay jecel yihiin marka koowaad inay ogaadaan, waa $2,500. Noocyo badan oo lamid a waxaa laigu yidhi $3,000 ayaa Africa laga siiyaa iyo Nairobi iyo meelaha kala duwan, laakiin waa kuwa China iyo Hindiya iyo meelaha lagu sameeyey. Tani Turkiga ayaa lagu sameeyey. Tayadeedana waa mid aada iyo aada u taya sareysa oo 2 sano oo guarantee damaanad ah ay warshada ku siinayso wadankan Turkiga ah. Makiinadan walaalayaal, saacaddii waxay process garaynaysaa 40 kiilo oo bay process garaynaysaa. Markaa saliidda ama xabad sowdada ama maaragtay lowska amase yacni sinsinta, hadba waxa markaa lagu guro. Makiinadani walaalayaal waa 68 kilogram weightkeedu. 1 mitir waxa ku dhow dhow 97 centimeter ayay kor a tahay dherer ahaan, 27 centimeter ballac ahaan ayay tahay. Makiinadan walaalayaal waxaad ku shiidi kartaa oo kusoo saareysaa saliidaha nooca qabow ee aan la warshadaynayn, refinery oil aan ahayn, ama se aan high pressure lagu soo saarin, dab kulul, ama aanan lagu darin preservativeka, waxyaalaha chemicalada ee saliidaha maaragtay waxyeeleeya aan lagu darin oo dhan. Waa saliid qabow oo organiga oo dabiici ah ayay makiinadani miireysaa. Waa qodob. Qodobka kale, waxay ku qabanaysaa yacni saliidahaas markaad ku miirtid kala duwan, waxaad insha Allah sameynaysaa xaggeeda hoose waxyaalahay soo saarto oo yacni markaa saliidda laga miiro laftirkeeda calafka ayaa loo isticmaali karaa xoolaha oo kale, xoolaha oo kale ayaad siisan kartaa. Sidoo kale taangiga ka hooseeya saliidda ku dhacayso, dadka qaar waxay sameeyaan mara khafiifa ayay saaraan si saliidda oo saafiya ugu dhacdo, laakiin waxaa muhiima yacni waxyaalaha yare gufurka iyo magaalka iyo waxyaalaha raaraaca saliidda ee yar yacni inay saliiddu kala fadhiisato muddo 24 saacadooda. Qofkii ganacsi ahaan u doonaya makiinadaha noocyada kasii yar oo $1,650 iyo qaar ilaa dhowr iyo toban kun oo dollar gaadhaya, 8,000, $11,000, $7,000, $6,000 way jiraan oo ka tan waaweyn. Wuxuu iibsan karaa filter saliidda u safeeya oo wadankan Turkiga ka ugu sareeya, ugu yacni maalintii 6,000 oo litir oo saliida ku safeynaya oo $1,500, sawirkiisa shaashada ku aragtaan. Kuwa ka yaryar oo ilaa $500 gaadhi karana way jiraan. Marka inaad filter iibsatidna way dhici kartaa. Sidoo kalena inaad maxay ahayday aada adigu yacni saliida intaad meel dhigtid ay kala miiranto, hadhowta saa uga sii shushabatid, taana waad samayn kartaa. Makiinadan walaalayaal, saad sawirka ka aragtaan, Magaalooyin badan baa la geeyey. Waa makiinad la tijaabiyey, waa makiinad tayadeeda la hubiyey, lagu shaqeeyey. Waxay leedahay 2 sano oo damaanada. Sidoo kale spare partigeedu waxaad ka helaysaa wadankan Turkiga. 10 sano wax ku dhow ayaa guarantee lagu siinayaa in, ma aragtay, wixii spare partiga aad wadankan laga caawin karo ka iibsan kartid. Yani shirkadda ay ku siinaysaa 11 year guarantee spare parts ahaan. 220 voltage waxa ah ayuu koronto ahaan isticmaalaya. Matoorkeedu waa 1.5 kilowatt, sida macluumaadka laygu soo gudbiyey. Marka walaalayaal, makiinadan nooc ka yar iyo nooc ka weyn labada way jirtaa. Dadka raba inay saliido sida hadda saliidaha qumbaha oo kale ee coconut oilka oo kale ku process gareeyaan, lowsaska oo kale oo Etoobiya aada looga helo isagoo qiimo jaban oo kale, Kenya oo kale, saliido badan oo lagu process garayn karo, waxaan wadankan Turkiga idinka heli karnaa caagaga lagu satajallaateeyo oo lagu yacni shubo saliidahaas ka 250 millimeter ilaa 500 millimeter ilaa 1 kilogram ilaa 150 millimeter, cabirka aada doonaysid oo yacni aada u qurux badan oo professional ah ayaan wadankan Turkiga idinku haynaa. Sidoo kale yacni xataa stickeradii oo professionala lagu soo raacinaya aad ku dhejinaysay oo sawirkaagii lagugu dhejinayo, insha Allah waa lagala shaqeynaya barnaamijka. Marka makiinadan, walaalayaal, qof kastoo doonayo iib ahaan diyaara, dadkeena waxyaalaha aad waktiga ugu badan kaaga cunayo, qof kasta wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan kula hadlo ama aan maaragtay kula sheekaysto oo ama waxa ku weydiiye ayaa doonaya qofka. Yacni si kumanaanka kun ee qof, 100,000 oo qof wax ku dhow dhow ayaa hadda baraha bulshada qeybaheeda kala duwan igaga xidhan. Si aan qof kasta keliga ma wada gaari karo, ugumana jawaabi karo. Qofkii diyaar ah ee makiinadan oo kale hadda qiimaheeda waad aragtaa, titleka ay ku qoran tahay $125 ilaa $150 ayaa lagugu keenayaa magaalada aad hadba joogtid. Waa makiinad yar, gebigeedaba $2,700 wax ka yar ay kaaga baxayso qiimaheeda, waa iska aragtaa. Qofkii markaa diyaar u ah oo ganacsi ahaan makiinada ama ta ka yar ama kuwa ka waaweynba, emailka shaashada ku qoran ayuu igala soo xidhiiri karaa. Iibkeeda waan kala shaqeynayaa intaan Sakariye ahaan Turkiga joogo iyo intaan ka maqanahay, labadaba waa looga soo iibinayaa. Waxaa iyadoo package garaysan oo alwaax ku dhex jirta oo xifdisan, saad sawirada ka aragtaan, ayaa markabka loo saaraya, wadanka loogu geynayaa. Waa makiinadaha loogu doonista badan yahay, dadka ugu jecel yihiin makiinadahan. Dad badan dumarada saliidaha soo saara ayaa ka faaideysan kara, dadka acshaabta iyo cilaajyada haystaa ka faaideysan kara, dadka maaragtay saliidaha supermarketyada oo kale, dadka business ahaan u gelaya oo yacni saliidihii iniinihii haysta kala duwan soo saaraya organiga ah. Saliidaha dabiiciga ahi waa kuwa caalamka loogu isticmaalka badan yahay, ugu qaalisan. Hadda 500 miligram oo organiga ah oo saliid saytuunta oo kale ayaa waxaa la siinayaa dhowr iyo toban dollar wadamada qaarkood. Marka waxaad dareemi kartaa in qiimo badan businesskani uu ku jiro, maalgashi aada iyo aada u muhiimana uu yahay. Saliidda sinsinta oo kale, marka saliid saytuunka olive oilka laga yimaado, waa saliidda caalamka ugu caafimaadka badan, aan cholesterolka lahayn weeye. Wadankeena aada iyo aad uga soo go'daa. Makiinado badan oo dadka faraha ka jaray, cilado badan leh, aada u xumaanaya, wadamo maaragtay aada u tayo hooseysa laga keenay ayaa jira. Qaar dadka weliba geeli ayay kaga miiraan waxyaalahaasoo dhan. Tan waa koronto, wax yaroo fudud, koronto weliba jaban ayay kugu soo saareysaa. Voltagekeeduna aada iyo aad ayuu hooseeyaa. Marka walaalayaal, insha Allah qofkii doonayay iibka makiinada sinsinta ama saliidaha lagu soo saaro, emailka shaashada ku qoran ha igala soo xidhiidho. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, makiinada riiga oo dad badan iyaduna ay soo weydiinayeen, waan yaraha kiiyey, sababtoo ah dheh makiinadan weli wadankeenii lama geyn. Wadamada Africa waa lagaga shaqaysiiyey, saan muuqaalkii horeba ku sheegay. Marka inay dhagaxan didibka power dhulkeena ay ku qodo ay leedahay oo si fiican waxtar badan u leedahay, qof ayaa hadda gatay oo wadankii geynaya. Markaan xog badan helo qaabkay u shaqaynayso, intay isbuucii inta mitir ay qodi karto, tayadeeda, sparekeeda, yacni caqabadaha ka soo baxa, markaas ayaan insha Allah rabaa inaan dadkii wixii doonaya iib ahaan oo kale ayn la iibino, maadaama xog badan oo tijaabo oo wadanka gudihiisa ayn helay. Hadda qofkii u baahan isla markiiba fideeyo uu qaabku isticmaalaya loo heli karaa, iyadii baa loo diyaarin karaa 2 isbuuc gudaheed, waa loo soo iibin karaa duubduub. Qofkii raba inuu ku iibsado duubduub ayaan rabaa iyada sideeda inay iibsado, haysoo qoran email ahaan, dhib male. Isla isbuucan waa la gadi karaa, waana loo dhoofin karaa, wadankiina waa loo geyn karaa. Ee waxaan siri keliya ammaanad iyo mas'uuliyad ayaa kaa saaran qofka wax la hubo sida makiinadan hadda la dhoofiyey ee saliidda oo kale oo la qaaday oo la tijaabiyey in lala gado dadka.
Wixii tijaabo ana insha Allah in dib loo dhigto ayaan aada iyo aad maaragtay iila muuqday, si dadka hantidooda iyo dhaqaalahoodaba loo xifdiyo. Marka walaalayaal, qofkii makiinadan u baahan, emailka shaashada ku qoran haigala soo xidhiiro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.